إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi walah, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin. Waxaanan soo gaarnay kitaabu dacwa addami waalqasaama. Wuxuu kitaabkani ku saabsan yahay sheegashada dhiig iyo mid gaar ahoo la yidhaahdo qasaama la yidhaahdo. Mualifku markuu dhammeeyey alqisaas wadiya waalkafaara, oo ah waxyaabaha dilku waajibiyo, wuxuu ku xujisiiyey oo raaciyey haddii la isqabsado waxa lagu kala baxayo, haddii la isku diido la isqabsado, oo ah markhaati ama dhaar. Dhaartaas iyo markhaatigaasoo ama ka imanaya qofka wax sheeganaya ama ka imanaya qofka wax lagu sheeganayo. Saas darteed dacwada la sheeganaya iyo dhaaraha iyo markhaatiga in laga hadlo yuu baabkan u sameeyey mualifka raximahu allahu tacaala. Walidaalika Alraafici, Abulqaasim Alraafici fi lmuxarar, wuxuu ku bilaabay baabkan xadiid albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar ila fi lqasaama, qasaamada laga soo reebo oo muddacigii baa dhaaranaya, walyamiinu calaa man ankara ma aha. Xadiidkaasoo Daara Qutni iyo Bayhaqiya ay wariyeen, laakiin sanadkiisa daciif yahayo, min tariiqi Muslim bni Khaalid Izinji can ibni Jurayjin can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi. Muslim bni Khaalidin alfaqiih, faqiih Maka, xagga xifdigiisuu daciif ka yahay. Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, oo axadu muxadithii fuqahaada Maka ahaana, tadliis can iducafaa'i buu mashhuur ku ahaayo, bilcancana buu ku wariya. Labadaa ciladood buu xadiidkaasi leeyahay. Walidaalika Ibnu Cabdilbar waa kale isnaaduhu layinun, waa daciif sanadkiisu. Xadiidkaasuu saaxib almuxarar ku bilaabay. Kadib mualifku wuxuu yidhi: yushtaratu an yufasila maa yaddaciihi min camdin wa khata'in wainfiraadin wa shirka, fain atlaqa istafsalahu alqaadi, wa qiila yucridu canhu, wa an yucayina almuddacaa calayh. Halkan mualifku raximah allahu tacaala dacwada marka la sheeganayo shan shardi buu sheegay in la ilaaliyo inay tahay. Ashartu alawal altafsiilu fi ddacwa, waxaad sheeganaysa inaad shaafaahiso ood kala dhigdhigto. Ashartu athaani tacyiinu almuddacaa calayh, qofkaad wax ku sheeganayso inaad sheegtoo tirahdo waa kuma, oo qof aan la garanaynin aadan dacweynaynin. Saddex, qofkan wax dacwoonaya inuu mukallaf multazim a yahay. Mukallaf sabi iyo majnuun waa inuusan ahayn, qof baaliqoo caaqila waa inuu yahay, qof axkaamta islaamka iltizaamo u hoggaansanna waa inuu yahay, oo ama muslim ah ama ahludimma ah. Shardiga afraadna, qofka la dacweynayana waa inuu sidoo kale mukallaf multazim a yahay. Shardiga shanaad, dacwadu waa inayn iyadu iska hor imanin oo iyadu isburinin. Shantaa shardi buu faahfaahinayaa oo shuruudu dacwa halkan mu'alifku uu ku sheegay. Wuxuu yushtaratu, waxaa la shardiyaa, an yufasila, inuu faahfaahiyo, maa yaddaciihi, wuxuu sheeganayo. Tusaale ahaan min camdin kas iyo wa khata'in kama ah. Ma kas buu waxaan u dhacay mise waa kama buu ahaa? Ilaan xukunkoodaa kala duwan, qisaas bay ku kala duwan yihiin, magta nooceeda muqallada iyo mukhafafay ku kala duwan yihiin, cidday ku wajibayso majaaniga mise caaqilada bay ku kala duwan yihiin. Saas darteed wax duuduuboon xukunkiisa la garanaynin dacwadiisa lama qaadi karee, kas iyo kama waa inuu kala sheegaa. Tusaale kow, wanfiraadin, qof baa la keliyoobay, iyo wa shirkatin, waa la wadaagay. Hal qof inuu dacweynayo waxaan ku eedaynayo iyo inay dad la wadaageen oo hebel iyo hebel iyo hebel ah baa looga baahan yahay, oo muddaca calayhiga uu cayino.
Fain atlaqa, hadduu hadalka iska duuduubo, istafsalahu, waxaa faahfaahin weydiinaya alqaadi, qaadigaa weydiinaya. Wa qiila, waxaa la yidhi yucridu canhu, wuu ka jeedsanayaa. Intaas waa shardigii koobaad. Hadduu isagu faahfaahin waaye haddaba qaadigaa kowgaan weydiinaya oo faahfaahin ka dalbayada, ma cala alwujuub baa mise waa cala alistixbaab? Daahirka cibaarada Nawawi minhaajku, fain atlaqa istafsalahu alqaadi, daahirka waxaa la dhihi karaa wujuuban iyo luzuuman bay tilmaamaysaa. Wa huwa qowlu Abilxasan Almaawardi fi lxaawi, oo wuxuu leeyahay luzuumu listifsaali mutlaqan isagaa qaba. Laakiin cibaarada Imaamu Shaafici fi lummi iyo hadalka Imaamu Nawawi fi rawda inayna waajib ahayn bay tilmaamaysaa. Ama Imaamu Shaafici wuxuu le wayanbagii lilxaakimi an yas'ala man wajabat lahu alqasaamatu man saaxibuka, faida qaala fulaanun qaala fulaanun waxdah, fain qaala nacam qaala camdan aw khata'an, fain qaala camdan sa'alahu can ilcamdi. Kas maxaad u taqaanaa buu leh, si inuu fahansan yahay iyo in kale iyo ikhtilaafka madaahibta uga ogaado. Ama alimaamu Nawawi fi rawda wuxuu leey huwa saxiixu lmansuus wa bihi qataca aljamhuur, wa rubama wujida fi kalaami ala'immati maa yushciru biwujuubi alistifsaali. Hadalka aimada wax saa ku tusaasaya ama aad ka dareemaysa inay waajib tahay faahfaahin in la weydiiyey inaad ka aragtaa laga yaabaa. Wa ilayhi ashaara aruyaaniyu wa qaala almaasarjasiyu laa yalzamu alxaakima an yusaxixa dacwaahu, inuu u saxo, walaa yalzamuhu an yastamica ila ilaa dacwa muxarara. Kadibna wuxuu yidhi wa haada asaxu, kaasaa xoog badan istifsaalka inayn qaadiga waajib ku ahayn inuu weydiiyo. Waana cibaarada Imaamu Shaaficiya, wayanbagii buu ka qaadanaya. Saa darteed daahirka cibaarada Imaamu Shaafici iyo tasriixa uu caddeeyey Imaamu Nawawi fi rawda waxay caddaynayaan fa in atlaqa istafsalahu alqaadi istixbaaban inay tahay laa wujuuban. Wa qiila waxaa la yuciidu canhu ka jeedsanayaa, waa hadalkii Maasajarsiya ragga la midka ahaa. Hadalkaa shardiga waa shardiga koobaad. Laba, wa an yucayina, waa inuu cayino farfiiqo almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheeganayo. Qof majhuula dee jawaab cid la weydiiyo, iqraar iyo inkaar la weydiiyo maba jiraba. War maogo ma qiratay mise waa diiday, yaa la dhihi, yuu dacweynayaa. Waa inuu caddeeyaa oo farta ku fiiqaa ama magaciisa sheegaa ama wax lagu garan kara uu leeyihi uu sheegaa qofka uu dacweynayo, si qirasho ama markhaati ama inkiraad ama jawaab looga dalbo. Falow qaala, wuxuu yidhi hadduu yidhaahdo qatalahu axaduhum, midkood baa dilay. Axaduhumtaa damiirkaasi wuxuu noqonayaa ilaa machuudin dihniyin, waxay dhaheen mafhuumin min asiyaaqi oo muddacaa calayhiga ah waay. Axaduhum dad badan buu ku sheegana, dad badan oo meesha jooga iyo wuxuu ku yidhi oo jamaaco ah midkood baa dilay. Laa yuxallifuhum alqaadi, qaadigu dhaarin maayo fil asaxi sida raajix ah. Fil asaxi inuu yidhaahdo mar waxaa ka habboonayd cala nasi inuu yidhaahdo amauba iska itlaaqo, leanna Imaamu Shaafici fi lummi juska lixaad safxada 100 wuxuu ku leeyahay in qaala qatalahu fulaanun wa nafarun macahu lam yuxallifhu xataa yusamiya annafar, ilaa dadkii magacaabo. Laa yuxallifuhum alqaadi waxaa looga jeedaa dacwadaa waxba ka soo qaadi maayo.
Walidaalika Alwaliy Alciraaqi fii taxriiri alfataawa wuxuu leeyahay low qaala lam yasmac iddacwa lakaana awlaa. Waxaa ka ficnaan lahayd, kaga sii caddaan lahayd ujeeddada looga jeedo inuu yidhahda dacwadaa maba maqlay, waxba kama soo qaadayo, orodna iska tag buu dhihi. Dacwo la dhegaysan karo oo meel loo raaca la noola imo. Wayajriyaani, labadaa wej ee khilaafku waxay ku dareersanayaan oy ku soconayaan oo ku dabaqmayaan fii dacwaa khasbin, dacwo la sheeganaya dhac, wa sariqatin, xatooyo, iyo wa itlaafin, wax la burburiyey. Noocay doonay dacwada maal la sheeganayo o dhan. Wa innamaa tusmacu, waxaa laga maqlaa, waa shardigii saddexaad, min mukallafin, qof mukallaf oo baaliq oo qaangaadha, multasimin, axkaamta islaamka laas aqbalay, u hoggaansan, oo imaa muslim ah wa imaa dhimmi ah. Muslimka xukunkiisoo kale waxaa ah qofkii culqadii islaamka axkaamteedu ay daba socoto, sida murtadkii oo kale. Calaa mithlihi, shardigii afraad weeye, isaga oo kale oo mukallaf multasimuu dacweyn karaa si uga jawaabo. Hadduusan mukallaf ahaynna dacwaduu sheeganaya qowlkiisaba rufica alqalamu waaye, sabigii iyo majnuunkii. Wuxuu ku jawaabana rufica alqalamu weeye. Haddii uu sabi iyo majnuun yihiin, cidda wax kaa hadlaysay addacwa calaa waliyihi weeye, isaga toosa ma aha, weligiisaa dacweyn kana iga kaa. Multazim maxaa looga jeedaa? Qofka xarbiga ah, gaalka xarbiga ah ama qaalka mucaahidka ah, axkaamta multazim bilislaami ma aha. Gaalada waddankoodii joogtaa nabaddu naga dhexayso iyagoo dagaalku naga dhexeeyo, midna axkaamteedu laazimi mayso. Walidaalika arrintaas saamaynteeda waxaan ugu tegi doonaa fii kitaabi alxuduud. Haddii zina lagu soo dacweeyo, sariqa lagu soo dacweeyo, gaalka aan multasimka ahayn laakiin mukallafka ah axkaamtii xuduudda qaban mayso. Xuquuqdii bini aadamka ee maalkiyo waa laga yaabaa shuhuud iyo hadday timaado, laakiin xuduuddii Ilaahay qaban mayso. Farqi baa u dhexeeya gaalka multasimka ah iyo midkaan ahayn. Halkaa dambaan ku faahfaahin doonaa suwarka kala duwan. Shardiga shanaad, walow iddacaa, hadduu sheegto infiraadahu, inuu la keliyoobay bilqatli, dil, uma dacaa, haddana uu sheegto calaa aakhara, mid kale, lam tusmac, la maqli maayo athaaniyatu, midda labaad. Aw camdan, kas buu sheegtay oo wasafahu uu tilmaamay bikayrihi, waxaan kas ahayn, lam yabtul, buri maayo aslu dacwa, dacwada asalkeedu, fil adhari, wejka qowlka raajixa, aqwaasha Imaamu Shaafici. Ayib, waa laba kala masale aan kala qaadno. Shardiga shanaad waa inta hore, walow iddacaa infiraadahu bilqatli uma iddacaa calaa aakhar lam tusmac athaaniya. Qofuu ku sheegtay waa dacwo tanaaqud, iyadii isburinaysa wey. Hadduu yidhahdo qofkana aabbahay dilay, haddana uu yidhahdaa qof kanaa dilay, kanaa keligii dilay buu yidhi, haddana ku kaluu yidhi keligii buu dilay, laba dacwaa taalla oo isburinaya. Mu'alifku midda dambe xukunkeeda waa sheegay, lam tusmac athaaniya, ta dambe la maqli maaya buu yidhi. Hadalkaa ma laga fahmi karaa tii hore unbaa jiraysa? Mafhuumka daahirka saa wuu noqon karaa, walaysa kadalika. Tii horena way buraysaa wey, tan dambaa burinaysa, tan dambana la maqli maayo, labadaba waa la isla tuuri. Walidaalika fi rawda buu ku faahfaahiyey juz'iyada iyo qaybtaas Imaamu Nawawi raximahullah. Hadduusan tii hore weli dhaar gaadhin oo in masaladu dhaar iyo xukun gaadhin, xukunna aan soo bixin, wuxuu leeyahy falaa yumakkanu min alcawdi ilayhi, tan dambana la maqli maayo, tii horeaan quun noqonon haysana laga yeeli waayo. Tan dambe markuu sheegtay tii hore uu ka guuray, uu ka soo tegey. Ta dambe la dhegaysan maayo haddii la yidhi, tii hore ma ku noqon karaa? Maya, lianna athaaniyata tukadibuhaa. Sidaasuu Alraafici fii Fath Alcasiiz ku leeyahay, Annawowina fi rawdi ku leeyahay.
Haddiise hore loo xukumay tii hore oo uu markhaati waayey ama markhaati keenoo loo xukumay ama intuu dhaartay loo xukumay, xuquuqdii iyo xoolihii uu qaatay, kadib uu yimaadoo yidhaahda nin kalaa kanuu ahaa kii aabbahay dilay, tan damba la maqli maayo. Tii hore xoolihii ma loogu noqon maadaama tani ay takdiibinayso bacda alxukmi iyo xoolo la qaatay. Imaamu Nawawi Raafici lam yusarixaa biha, laakiin hadalkooda ah low lam yuqsim cala alawali aw lam yamdi xukmun ah in xukunkoodu ka duwan yahay baa laga fahmi karaa, saasaa laga fahmi karaa. Aw camdan buu ku sheegtay, kas buu u dilay buu yidhi. Kas maxaa la yidhaahdaa baa la yidhi, noo sheeg si u dilay faahfaahi inay kas tahay aan kula ogaane. Wa wasafahu wuxuu ku tilmaamay bikayrihi waxaan kas ahayno ama shibul camdiya ama khata ah, oo ninkaniba kaska inuusan camdiga aad u aqoonin baa soo baxday. Lam yabtul buri maayo aslu dacwa sheegashada asalkeedii, oo tan dambaata hore beeninaysa ma ahane, sifadii camdigabaa ninkani si khaldan uu u haystay ee inuu dilay kamuuna noqone, qaabkuu u dilay siduu kas u yaqiinay baa kas noqon weyday cinda alqaadi. Sifada kaskana meelaha lagu kala duwan yahay fuqahada iyo madaahibtu. Fi ladhari wejka raajix, qowlka raajixa min aqwaali imaami Shaafici ma burayso. Muqaabil aladhar wuxuu leeyahay yabtul aslu dacwa buraysa. Qowlka muqaabilka ee butlaanu Asli dacwaana huwa aladii naqalahu almuzaniyu, Muzani fii mukhtasarihi qowlkaasuu soo guuriyey. Wa tahbutu way sugnaataa alqasaamatu markii shuruudii dacwada si guud uu uga baxay, wuxuu galay waxa ka dhalanaya oo qasaamadii ayuu ku bilaabay. Wa tahbutu alqasaamatu isla dhaarashadii way sugnaataa fi lqatli dil bimaxalli lawthin, goob iyo meel astaan iyo calaamo tilmaamaysa dilka waxaa geystay ay ka taalloo ka muuqato. Wa huwa lawthku qariinatun astaan weeye lisidqi almuddaci, qofka wax sheeganaya inuu run sheegaya ah. Bian wujida waa in la helay qatiilun qof la dilay fii maxillatin tuulo aw qaryatin magaalo sagiiratin yaroo kooban oo liyacdaa'ihi daday col ahaayeen ay leeyihiin yaa meydkiisa laga helay. Aw tafaraqa canhu waxaa ka kala dareeray jamcun dadku xoogay oo kooxa baa ka kala dareeray, meel meyd yaallaa la arkay. Marka masaladan hal masalay farac ka tahay si ay kuugu baxdo halka laga farcinayo aan kuu tilmaamo. Muddaci iyo muddacaa calayhi maxaa lagu kala saaraa? Qofka muddaciga ah mar walba iyo qofka muddacaa calayhiga way kala mowqif fiican yihiin. Ka mowqifka xooggan bilowgu waa qofka wax lagu sheeganayo oo asligii baraa'ada ahaa inuu waxba geysanin waxba dilin buu ku taagan yahay asalkii. Qofka muddaciga ee wax sheeganaya oo xaq baa iigu waajibay qof kaale ama ku waajibayna khilaafa al Asli buu sheeganayaa. Saas darteed qofka asalkii ku taagan ee hadalkiisa wax xoogaynaya hayaay dhaartaa xaggiisa la mariyey. Qofaan hadalkiisu wuxuu ku salaysan yahay oo waxuun ka tilmaamaya jirinna dhinaciisa markhaatigaa la mariyey. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qaacidadaa waad qaadatay. Hadday soo baxdo astaamo aan xujo ku fillayn xukun lagu qaato, laakiin tilmaamaya qofkan wax sheeganaya inuu wuxuu sheeganaya jiri karo, waxyaabo xoogaynayaa jira, laakiin aan gaadhsiisanayn aan gaadhsiisanayn in xukun la siiyo, wuxuu ka baxayaa mowqifkii dacfiga ahaayo kor buu u soo xoogaysanayaa, isagaa dhaarta la siinayaa. Tusaalahaan ka shaahidin waaxid, hal markhaati buu la yimid, laba markhaati baa loo baahnaa qadaayaadkii maalka iyo xuquuqda kala ahaa een xuduudii ahayn. Laba markhaati buu la yimid laga rabay, hal buu la yimid. Laba markhaati hadduusan haynin nisaabkii qadarkii shaahidkee loogu xukumi lahaa ma hayo, laakiin hal markhaati wuxuu tilmaamayaa meeshan qofkan inuu wax jiruu soo xoogaynayaa, jidka dariiqii wax ku heli lahaa nus buu soo gaadhsiinayaa, waxoogaybu kor buu u soo qaadaya. Sharcigu wuxuu siiyey dhaartii, isagaa loo wareejiyey. Waxaa lamida lawthka, waxyaaba waxaa jira aan lagu xukumi karin, laakiin markaad aragto wax badan saamayn kugu yeelanaya, sida masalatu lowth oo kaleeto. Maxaa lowth noqon karaa? Ha la isku khilaafo, laakiin asalka mabda madhab mabda'a lowthka iyo astaanta iyo calaamaddu tilmaamaysaay waa meelaha dembiyada baadhistooda laga raad qaada weeye. Nin baa la arkay meyda nabaraa ku yaalla, meesha lagu arkayna daday col yihiin baa degan. Ninkan iskama dhimaninoo waa la dilay, nabar iyo ciijin baa ku taal. Meeshanna dadkan col weeyeen, aleelahay aad bay u dhici kartaa inay dileen. Nin baa kaa hor yimid toorey wata oo dhiiggu ka da'ayo, haddaad daba martayna qof dhiig kay ku yaalloo galgalanayaad u tagtay, cidima arkaynin, laakiin halkaa calaamad iyo astaan bay noqon kartaa ninkaa inuu dilay. Haddii lagu eedeeya isaga inuu dilay, qofka ku eedaynaya waxuu wax ku saleeyuu hayaa, laakiin aan ku filayn. Masalatu lawth baa la yidhahdaa. Saa darteed haddii muddacigii bayinada laga rabay xaggiisa xuja naaqisa ay timaado ama daliil naaqisa uu jiro, isagaa kusu xoog badanayoo yemiintii qaadanaya, ka shaahidin waaxidin iyo ka lawthin. Masaa'ilkaas intaa haddaad garatay, halkan fiiri marka. Wa tathbutu alqasaamatu, way sugnaataa, fi lqatli dilka, bimaxalli lawthin, goob calaamad iyo astaan iyo qariino leh. Wahuwa lawthku qariinatun waa astaan lisidqi almuddaci, qofka wax sheeganaya runtiisa xoogeynaysa astaan u ah. Tusaale, bian wujida waa in la helay qatiilun qof la dilay fii maxillatin goob aw qaryatin tuulo ama magaalo yar dheh, sagiiratin yar oo liacdaa'ihi daday col yihiin ay leeyihiin. Aw tafaraqa waxaa ka kala dareeray canhu meydkii qatiilkii jamcun dad badan, meel bas laga raacayo saxmad ahayd ba dadka markay ka dhaqaaqeen bal arkay meyd yaalla, inuu cabursamay baa loo qaadanaya. Dadkeeda meesha isku xoonsanaa ee isciriiriyayey bay u badan tahay. Ama tii aan ku soo sheegnay haddoo nin meel ka soo baxay oo toorri miye la ordaya ama qori la ordaya iyo nimay xabad ku taalla ama toorrey ku taalla haddaad u tagto isaga unbaad u malayn. Wahaakada. Wailaa haddaynan jirin, hadba kii xaggiisu raajix yahay baa dhaarta qaata. Asalka muddaci iyo muddaca calayhina, midka asalka baraa'ada ah iyo midka baraa'ada diidan baa lagu kala saaraa. Tamyiizu xaali almuddaci waalmuddaca calayhi jumlatu alqadaa'i waqaca. Falmuddaci man qawluhu mujaradu min aslin aw curfin bisidqin yashhadu. Waa mujarad min aslin wa curfin wa qariinatin markuu muddaci keligii yahay bayinada laga rabo. Haddii wax kala uu helo isagaa dhaarta yeelanaya. Yaan intaa ka badan ku dheeraan. Walow taqaabala hadday iska hor yimaadaan safaani laba saf liqitaalin dagaal, wankashafuu ay ka kala yaacaan oo ka kala dareeraan can qatiilin meyd yaalla mid la dilay. Laba saf baa dagaal iskaga hor yimid. Goobtii markii lagu kala baxayna meyd baa yaalla ama meydad baa yaalla. Meydkiyaa loo qabsanayaa. Fa in iltaxama hadday isdhex galeen Oo isgacan isla gaadheen, qitaalun dagaal hadday gacmaha isla gaadheen, falawthun weeye fii xaqi safi alaakhar, safka kale buu castaan ku yahay. Wa ilaa haddaan la isla gaarin, fii xaqi safihi, safkiisa xaqiisa wey. Laba xaala midub may noqon: in gacan laysula tegay oo dagaal dhacay ay u bannaan karto dhinaca kale inay gacantooda u dhintay, ama seefaa la ysula tegay, ama fallaadhaa laysku ganay oo ninkii fallaadh baa ku taalla, ama xabadaa laysku riday oo ninkii xabad baa ku taalla. Ilahay waxaa cadowga ahaa ee dagaalamayey ee ninkan wax ku soo gamayay, ku soo ridaya ama seef ku dhufanaya dhinacaasay ahayd, dhinacaasaa la leeyahay qasaamadii xoolihii dhiiggii idinkaa laydiin haystaa. Haddii aynan jirin oo labada saf wax gacanana dhicin, laysnana gaadhin, meeshii dhexdooda iyagoo meyduun la arko, de kuwoodan unbaa hoosta uga dhiibay, kuwoodan ee safkooda ahaa unbaa la dhihi idinka weeye. Wailaa fii xaqi safihi. Wa shahaadatu alcadli, hal qofoo cadaalad ah markhaatigiisu lawthun weeye, waa bayinaadii naaqisada ahayd, xujajkii naaqisada ahay oo dhan baa halkaa la marinayaa. Wakadaa waxaa lamida cabiidun addoommo aw nisaaun haween. Addoomma hadday markhaati kacaan, markhaatigoodu hadday dam iyo qisaas tahay, haweenka lama aqbalo fi lmadhab, waana u tegi doonaa. Wa imaamu Shaafici fi akthara min mawdicin nassa in wixii dimaa ah iyo xuduud ah uusan dumar aqbalaynin, lakiin wixii maal ku dhammaanaya uu aqbalayo. Wakadaa cabiidun addoommo badan aw nisaaun haween hadday markhaati kacaan, meelaan markhaatigooda lagu aqbalayninna lawthun weeye. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa shardiya tafaruquhum inay kala tagsan yihiin, iyagoo wada jira aynan markhaati furine ay mid mid u markhaati furaan. Wa qowlu fasaqatin wa sibyaanin wa kufaarin lawthun fi lasaxi. Masalada hore waqiila yushtaratu tafaruquhum, halkan mualifku wuxuu ka dhigay weji daciifa, walaysa kadalik, wa inamaa nasu limaami weeye, mansuusu shaaficiyi fi lummi weeye ishtiraadka tafaruqooda. Juska lixaad 97 kitaab ulum wuxuu leeyay: aw yuujada qatiilun fata'tii bayinatun mutafariqatun min almuslimiina min nawaaxin lam yajtamicuu fayuthbitu kulu waaxidin minhum cala alinfiraadi calaa rajulin annahu qatalah fatatawaata'u shahaadatuhum walam yasmac bacduhum shahaadata bacdin wain lam yakunuu fii man yucaddalu fi shahaadati. Kuwa markhaatiga cadilnimo loogu aqbalayeena noqoninbe. Shardiga Imaamu Shaafici ee sariixa ah waa inay mutafariq yihiin baa shardi ah. Marka qowlkaa qiilkaa uu yidhi waqiila yushtaratu tafaruquhum huwa nasu weeye oo mansuusu lumi, qiilna maaha, weji maahe, waa imaam qowl weeye, waana naska umka. Cibaarada hadalka Imaamu Nawawi uu leeyahay mutafariqiin shardi ma aha, waa hadalkuu tasriixiyey fi rawda. Wuxuu leeyahay wakadaa low jaauu mutafariqiina, low jaauu dafcatan cala alasaxi waa la aqbali hal mar hadday wada yimaadaan, walaysa kadalik. Wakadaa low jaauu dafcatan cala alasaxi uu ku tasriixiyey rawdaha. Halkanna hadalkiisa laga garanayo markuu tafaruqa daciifiyey sidaa uu u sheegay maaha. Shardi waxaa ah tafaruqa cinda alimaami Ashaafici. Walidaalika alimaamu Alisnawi fi lmuhimaat wuxuu leeyahay markuu naska Imaamu Shaafici sheegay fatacayana an takuuna alfatwa calayhi, waxaa cayn noqotay inay fatwadu sidaa noqoto, waana sida akharu alasxaab ay qabaan, sida alimaam Alcumraani fi lbayaan juska 13aad 237 masale markuu ka hadlaya uu ku soo guuriyey can akthari alasxaab.
Sidoo kale waxaa rajaxay oo yidhi qasab waa hadalka madhab saaxibulmadhab hadduu caddeeyo waa inuu madhabka isaga noqdaa alimaamu Albulqiini kama fi taxriiri alfataawa. Sidoo kale naskaas waa naska uu soo guuriyey Almuzani fi mukhtasarih. Oo Daxaawina ku soo wariyey fii sharxi mushkil alaathaar, Ibnu Cabdilbarina fi tamhiid buu kaga soo guurinayaa, alimaamu Albagawi fi tahdiib iyo Alisnawi fi lmuhimaat iyo Albulqiini saan soo sheegnay, wa Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab. Shardigaa tafaruqooda ay wada ictimaadayaan, waana qowlu akthar alasxaabi, waana nasu limaami. Walidalika tarjiix Imaamu Nawawi uu leeyahay wakada low jaauu dafcatan cala alasaxi fi rawda uu ku leeyahay, iyo shardigaa inay mutafariqin yihiin uu daciifinaya halkan ee waqiila yushta tafaruqum uu leeyahay, laysa kadalik. Kadib wuxuu yihi wa qowlu fasaqatin, kuwa faasiqiina hadalkooda, iyo wa sibyaanin caruur, iyo wa kufaarin gaalo, lawthun weeye fi lasaxi sida raajixa. Inay lowth tahay waa naskii Imaamu Shaaficiya fi lasaxi inuu yidhahda ma ahayn naska haddaan soo sheegnay, wain lam yakunuu miman yucadalu fi shahaadati, gaalkii baa soo gelaya, faasiqii baa soo gelaya, sibyaantii baa soo gelaysa. Saa darteed shahaadatu lkufaari waa lowthun, waana ikhtiyaaru Sheekhi Abi Muxamed sida Taxriiru lfataawi uu ku sheegayo. Naska Shaaficina fasaqadiiyo sibyaanta way soo wada gelayaan. Walow dahara, hadduu soo baxo lawthun, astaan iyo calaamaa soo baxday, kadib carruurtiisii baa iskhilaafay, qof baa saa lala dilay, lawth iyo astaan baa soo baxday. Oo halkan wuxuu ka bilaabayaa markuu dhammeeyey waxyaabaha lawthka waajibiya, waxyaabaha musqitaatu lawthi ah baa jiroo rida, kuwii buu halkan ka bilaabay. Walow dahara, hadda soo baxa lawthun, astaan iyo calaamad tilmaamaysa cidda wax geysatay. Fa qaala wuxuu yidhi axadu bnayhi, labadiisii wiil midkood baa wuxuu yidhi qatalahu fulaanun, hebel baa dilay. Wa kadabahu laakharu, kii kalaa ku beeniyey oo yidhi ma dilin ee qof kalaa dilay. Batala allawthu, lawthkii waa buraya. Min musqitaati allawthi, dadkii ahlulxaqaa qaarkood inay beeniyaan weeye, astaantuu tilmaamayay iyo meeshay calaamaddu ku tilmaamaysay inay dembiga iyo dilka geysatay ama dhibta geysatay. Dabcan qof dhintay bay noqdaan lawthkan oo qofka nooli ama garashadiisu tagtay, qof nooloo wax garanaya isagaaba sheegay cidda wax yeeshay. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laa, ma burinayo, ninkiisii lawthka haystay wuu sii wadan karaa dacwadiisa. Wa qiila wej waxaa jira la yidhi laa yabtulu, buri maayo, bitakdiibi faasiqin, qofkan ilmahan kale ee wax beeninaya hadduu faasiq iyo qowlkiisa oo maqbuul maahano waxba jebin maayo. Duhuuru lawthi markuu ereyga dahara ka cabiray Alimaamu Nawawi wuxuu ka wareegayaa idaa habata allawthu bishahaadati alcadli, waayo qatcan qowlan waaxidan ma burayo hadduu midkood beeniyo, haddiiba shaahid cadlia uu ku sugnaado ee qaraa'intii kale ka daciifsanayd buu ka hadlayaa. Masaladaa qatcan sida saaxibu najmi uu sheegayahay, haddii bishahaadati cadlin lawthku ku sugnaa habata lawthu waay, laakiin dhahara waxyaabaha kale ee meeshaa colla ahaa iyo waa laga kala dareeray iyo kuwa lamidka ah wey, iyo shahaadata hayr alcadli iyo intaasay u noqonaysaa ereyga walow dahara lawthun. Laakiin walow habata lawthun oo shahaadatu cadlina ma burayso, kada qaalahu Damiiriyu fi najmi. Marka qowlkan uu yidhi, khilaafkan uu sheegay laba qowl iyo wej buu sheegay. Qowl wuxuu yidhi batala allawthu Waana ka u rajaxay. Qowlla wuxuu leeyahay laa, ma burin, waa qowlka uu daciifiyey. Wejna wuxuu leeyahay tafsiil iyo tafriiq buu gelinayaayo, kan beeniye hadduu faasiq yahayna ma burayo, hadduu cadli yahayna waa buraya. Qowlkan laaga ah waa ikhtiyaarka alimaamu Albagawi fi Tahdiib iyo ikhtiyaarka alimaamu Almuzani fi Lmukhtasar. Laa yabtul bay doorteen, waana nasu alimaam Ashaaficiyi fi Lummi juska lixaad 101. Haddaad tirahdaa naska Shaafici muxuu ahaa? Wuxuu yihi: wain taraka waarithayni aw akthar, laba dhaxlaysiiyo ama ka badan hadduu ka tago, fa kaana axaduhumaa sagiiran aw ghaa'iban aw maqluuban calaa caqlih, mid baa yar ama maqan ama maskaxahaan ba aan fayoobeen, aw xaadiran baaligan, ama joogo oo xaadir ah, falam yaxlif, ma dhaaran, fa araada axaduhuma alyamiina lam yuxbas calaa ghaa'ibin walaa sagiirin, walam yabtul xaquhu min miiraahihi min damihi biimtinaaci gayrihi min alyamiin. Kadib wuxuu yihi: walaa ikdaabuhu dacwaa akhiihi walaa sigaruhu, inuu yar yahay iyo xataa hadduu beeniyo walaalkii dacwada uu sheegtay waa beentii dhaxataa, xaqiisii ku buri maayo. Cibaaradaas sariixa ah ee Musanina rajaxay, Baqawina tasiixiyey, Asiraajulbulqiinina fi Tadriibi iyo kamaa fi Taxriiri Alfataawa labadaba uu ku rajaxay, wa fii qowlin laadaas baa daahiru nasi alimaami ah, tarjiixiisii iyo Musaniba kaasaa awlaa ila ah, wallahu aclam. Walow qaala axaduhuma, midkood hadduu yidhaahdo qatalahu Zaydun hebel iyo wa majhuulun, nimaan la garanayn baa dilay, wa qaala alaakharu, ka kalena uu yidhaahdo Camrun hebel baa qatalahu dilay, Camar nin la yidhaahdo iyo wa majhuulun, ninaan la garanaynin, xalafa kullun, wuxuu ku dhaaran calaa man cayanahu, qofkii uu cayinay, walahu wuxuuna leeyahay rubucu diyati, magta rubaceed buu leeyahay. Waayo afar nin baa dilaad dhahdeen, Zayd iyo Camar waad sheegteen, laba majhuuloon la garanayninna waad ku darteen, magtii afar bay isla noqdeenee u qaybi, qof walbana 25% baa lagu leeyahay, boqolkii neef 25 baa Zayd lagu yeelan. Zaydna mid baa ku sheegtay oo ku dhaartay, Camarna mid baa ku sheegtay oo ku dhaartay. Walahu wuxuu calaa man cayanahu walahu rubucu diyati, saasuu uga jeedaa. Waayo nin walbana waa la siiyey, labada dacwana si toosa isuma burinayaan. Waayo kan in shirki buu sheegay in lala wadaagay, kuu hubayna waa ku dhaartay. Ka kale majhuul walbaba Camar buu noqon karaa, Zaydna waa noqon karaa, qof kalena waa noqon karaa. Ereygan uu sheegay mualifku ee uu halkan ku yidhi wuu dhaarinayaa, waa daahirka cibaaradii imaamka eenu soo sheegnay, isagu intuu ku sheegtay inuu ku dhaaranayo. Laakiin yushkilu calaa haada, waa kii la yidhi muddacaa calayhiga waa an yucayina almuddacaa calayhi, waa inuu cayimaa. Cayinkii naaqis weeyo, kaamil ma aha, kaamil ma aha. Taas wey waxyaabaha khilaafka masaa'ilka qaarkood ee filmadhab masaladan sababay, qaarna khilaafaad kale ay soo guuriyeen. Walow Ankara almuddacaa calayhi allawtha fii xaqihi faqaala lam akun maca almutafariqiina canhu sudiqa biyamiinih. Walow Ankara, hadduu inkiro, almuddacaa calayhi, qofka lagu sheegtay, allawtha, calaamadda lagu sheegtay, fii xaqihi, isaga lagu sheegtay, oo faqaala uu yidhaahdo lam akun, ma ahayn, kuma jirin, maca almutafariqiina, kuwii meesha ku kala tegey kuma jirin, markhaatina looma hayo. Hadduu warnimayo anuu dadkan aad sheegaysaane meeshan saxmadan joogay maba ku jirinba, sudiqa, waa la rumaynayaa, Biyamiinihi, dhaartiisa. Wuu dhaaranayaa, markuu dhaartana warkiisa waa la maqlayaa, dimadiisuna asalkii beri bay ahayde beri bay noqonaysaa. Intaasaan cashirkeenna ku daynaynaa. Cashirkeenna xigana wuxuu ka bilaaban doonaa walow dahara lawthun biasli qatlin duuna camdin wa khata'in falaa qasaamata fi lasaxi. Ilaa cashirkaa dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.